Anigu shalay wiil ayaa kuu keensaday, waa diiday. Si walba ayaan kuu baryay, waa diiday. Haddana waxaa igu tiri walaashaa ninka ay kuu keento keliya ayaa guursanaysaa haddii aad ducadeeda rabtid. Hooyo, waan kaa ogolaaday anigoo qalbi jabsan oo waxaan raali ka ahayn ayaa haddana waayahay ku dhahay, anoo ducadaada qaadanayo. Hooyo, maanta ma awoodo anigoo meherkayga yahay beritoole inaan dhaho arooskaas maya, hala joojiyo. Shalay aniga ma ahayn aroos aniga aan raali ka ahay, shalay idinkaa watay, maantana idinka joojiyo, laakiin aniga af aan ku dhaho hooyo macaan hala joojiyo ma jiro.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Sweden. Waxay dhahday waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaana ku soo barbaaray isla magaalada Muqdisho. Waxaa la noolaa hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay. Waxaan ahaa yaraanka reerkeena. Waxaa noogu weyneyd gabar. Nolosheena waxay iska ahayd nolol iska caadi ah. Aniga weligay wax maanan baran wuxuu waqtiga in nolosha u socdo. 2012-da ayaa hooyaday leen u xareysnaa oo Sweden ah u suuragalay una hagaagay. Ugu dambeyntii hooyo way naga soo tagtay, waxay imaatay Kenya, waxay kaga sii gudubtay dalkay Sweden. Markaa waxaana hayay aabbo. Wuxuu waqtiga socdo 3 sano kadib 2015-ta ayaa hooyo waxay tiri waa idiin dacwoonayaa, soo baxa. Inta ay hooyana dhihin, labada wiil ila dhashay waxay aadeen tahriib. Guriga waxaa ku soo haray aniga, walaashay iyo aabbo. Hooyo ayaa 2015-ta waxay tiri soo baxa, Kenya imaada, waa idiin dacwoonayaa. Aniga iyo walaashay iyo aabbo halkaas ayaan ka soo baxnay, waxaan imaanay Kenya. Hooyo isku markii waxay noo bilowday dacwadii. 9 bilood ayay socotay dacwadeynii. Ugu dambeyntii waxaan tagnay Sweden, waxaan la midoobnay hooyaday, alxamdulilah. Halkaa waxaa noogu bilaabatay nolol aada u qurux badan oo farxad leh. Wuxuu waqtiga socdo waxaa jirtay gabar anigii la dhalatay walaashay ah, gurigana maamusho, nin uu qabi jiray oo caruur ka dhalay, wiil ay qaraabo yihiin oo ku noolaa Canada, oo aniga si walaaltinimo aan u wada hadli jirnay, ayaa ugu dambeyntii wuxuu iisoo bandhigtay xiriir jacayl. Xaqiiq anigu markaa jacaylka wax badan kamaanan aqoonin, horena uma aanan soo suubinin jacayl. Waxaan ku dhahay maya, waxaa tahay walaalkay, waxaan isku baranay si xididnimo ah. In muddaha markuu daba socday, walaashay iga weyn oo gurigana maamusho ayaan arrintii la wadaagay anigoo kalsooni badan ku qabo. Waxaan ku dhahay abaayo, ninka adiga carruurtan kaa dhalay, wiilkay qaraabada yihiin ee hebel ee Canada ku noolaa ayaa in muddaha ay daba socday. Wuxuu idhahay waan ku jeclahay, mustaqbalan kaa rabaa. Aniguna waxaan ku dhahay maya, walaalkay ayaa tahay. Walaashay inay soo booday waxay igu tiri walaal, wiilkaasi waa wiil fiican, aadna u wanaagsan. Xaqiiq waxaan hubaa mustaqbal qurux badan iyo jacayl iyo farxad inuu ku siinaayo. Aniga isaga walaalkii waan kala tagnay oo calafkeeni ayaa dhammaaday. Walaal, aniga ha iska kee xirin, gabar yaraa tahay, nolol qurux badan oo farxada ku sugayso. Wiilkaasna waa wiil wanaagsan. Ma ahan in ninay qaraabo yihiin hadday walaashaa kala tageen adiguna aad diido. Walaashay ka fikir. Aniga xilligaa jacaylka waxba kamaanan aqoon. Mar walba uu idhaho waan ku jeclahay, aniga waan kasii fogaan jiray. Laakiin mar walba gabadha walaashay ayaa igu soo qaadi jirtay, ina sheegi jirtay wiil wanaagsan inuu yahay. In muddo ah dhagahayga markay ku dhacayeen ammaanta walaashay, isagana uu ahaa ruux jecel oo mar walba isoo xiriirinayo, ruux jecel oo mar walba isoo xiriirinayo. Waxaan arkay ugu dambeyn anigoo wiilka usii dhowaanayo oo aan ka fikirayo maalinta uu isoo wicin murug ay qabanayso. Ugu dambeyn walaashay ayaa waxaan ku dhahay abaayo, xaqiiqdii waxaan dareemayaa wiilka inaan anigu xataa jeclaaday oo aan daneynayo. Walaashay aad bay ugu faraxday. Waxay tiri arrin fiican waaye, waana jeclahay mustaqbalkaaga iyo noloshaada inuu dhismo. Walaashay, wiilkani waa wiil wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaan ka aqbalay jacaylkii ay igu dhiirigelinaysay walaashay iga weyn. Xaqiiqdii walaashay iyo aniga hooyo waan wada noolayn. Aabbe iyo hooyo way kala tageen. Aabbo London ayuu degay, reer kale ayuu halkaa ku yeeshay. Guriga waxaa maamuleysay walaashay iga weyn, hooyii anin waan ku wada noolayn. Walaashay waxay ahayd qof maamulka guriga mar walba iyada loogu dambeeyo. Anigana haddii walaashay iga weyn tahay aadna aan u ixtiraamo, mar walbana sirteedaan u sheeganayo. Hadday igu dhiirigelisay wiilkan inuu wiil wanaagsan yahay, xaqiiqdii wiilkii jacayl xadhaaf ayaan u qaaday. Aniga isaga halkaa waxaa noogu bilowday xiriir jacayl. Anigoona arag oo telefoon aan ku wada sheekaysano ayaa wiilkii waxaan u qaaday jacayl. Runtii wuxuu waqtiga socdo oo aniga isaga aan telefoon ku hadalna, isagana Canada uu ku nool yahay, anigana aan joogay Sweden. Waxaa dhacday aniga walaashay inaan mar dalxiis u tagnay wadanka uu joogay Canada, khaasatan magaaladii uu ka deganaa. Runtii si qurux badan ayuu noo soo dhaweeyey. Shalay haddii aan ahayn dad telefoon kaliya ku wada sheekaysto, waxaan noqonay dad is arka, waqti qurux badan isla qaata. Runtii wuxuu i dareensiiyey jacayl, wuxuu i siiyey farxad aana weligay arag. Aad baan usii jeclaaday. Shalay Haddii ani isagoo telefoon ku wada hadlayna keliya aan jeclaaday, laakiin hadda markaan is aragnay runtii aad baan u jeclaaday. Jacaylkii aan u qabay mid ka weyn ayaan u qaaday. Waxay sidaas ugu dambeyn safarkeeni ayaan kasoo laabanay. Waxaan kusoo noqonay Sweden. Markaan soo noqonay oo Sweden imaanay, walaashay hadal aan ka fili waayey ayay igu tiri. Waxay igu tiri walaashay, wiilkaas inuu ku guursado ma rabo, wuxuu rabaa inuu mustaqbalkaaga ku dheelo. Saas daraaddeeda walaashay isaga har. Aad baan ula yaabay, waayo shalay markaan anigu diidanaa oo aanan jeclayn, waxay igu dhahaysay walaashay wiilkaa waa wiil wanaagsan. Aniga shalay mustaqbalkayga haddii uu burburay, wiil ay qaraabo yihiin iyo xujadaas ha ku xirin. Walaashay iga yaraa tahay, mustaqbalkaagaan jeclahay, wiilkan waa wiil wanaagsan. Markaan anigu wiilka jeclaaday oo si dhab ahaan u jeclaaday oo qof aana ka maarmaynin uu noqday, walaashay waxay bilaawday inay dhahdo waa wiil xun, mustaqbalkaaga inuu ku dheelow rabaa, isaga leexo. Xilligaa anigu walaashay hadalkeeda maanan maqli karin, waayo waxaan ahay qof si dhab ah qof u jeclaaday oo wanaag iyo farxad iyo jacayl ka soo helay. Jacaylka maanta aan u qaaday wiilkaani sababteeda ugu weyn ay lahayd walaashay oo mar walba igu dhiirigelinaysay, qof wanaagsan inuu yahay ii sheegaysay. Markaan jeclaaday farxaddiisii iyo jacaylkiisii aan soo arkay ayay i leedahay ka har. Anigana waan awoodi waayey inaan ka haro. Walaashay markay aragtay inaanan ka haraynin oo mar walba wiilkaa dhibaatadiisa iyo xumaantiisa inuu qof xun yahay ay iga sheekeynayso, anigu waxaan isweydiinayay maxaa ka qaldan walaashaa? Shalay waa tii iday ku dhahaysay wiilkan waa wiil wanaagsan, maantana waxay ku leedahay wiilkan waa wiil xun. Anigu arrintaa waan qaadan waaye. Waxaan ahay qof wax jecel, kama aanan hari karin wiilkaa. Ugu dambeyntii walaashay waxay igu tiri, haddii uu ku jecel yahay, uu dhab ka yahay jacaylka, uu mustaqbalkaa rabo, waxaa ku tidhaahdaa i guurso, ha kaa yeelo, wir aan aragno. Anigu waxaan ahaa gabar aada u xishood badan. Xilligan waxaan ceeb u arkayay wiil aan wada soconno oo in muddo ah i jeclaa, haddana inaan aniga ula hortago i guurso inaan dhaho ceeb aan u arkay, waana awoodi waayey inaan dhaho. Waxaan go'aan ku gaaray inaan u dulqaato walaashay wax walba ay sheegto, laakiin jacaylkayga marna uu saameyn ku yeelanin walaashay. Wuxuu waqtiga jiitamo uu socdo oo aniga hadallada walaashay ay ku hadlaysa aan dhegaysanayo, laakiin jacaylkayga aan hore usii watay, ayaa ugu dambeyn wiilkii aan isjeclayn wuxuu iisoo bandhigtay guur. Runtii aad baan ugu farxay, waayo cadaadis weyn ayaa waxaa iga saarnaa dhanka walaashay oo mar walba ay dhehaysay mustaqbalkaaga inuu ku dheelu rabaa, waqtiga inuu kaa lumiyu rabaa, kan ma aha mid mustaqbal usoo jeedo, kumana guursanayo, ku dheh i guurso. Aniguna maanan awoodin inaan wiil ku dhaho kaalay aniga i guurso, ilaa waxaan sugayay isaga uu guur iisoo bandhigto. Ugu dambeyn guurka markuu iisoo bandhigtay aad baan ugu farxay, waayo culays badan oo dhanka walaashay iga haystay ayaa iga haray. Ugu dambeyntii qofka ugu horeeyay aan la wadaago waxay ahayd walaashay. Waxaan ku yidhi abaayo, in muddo ah waxay dhahaysay wiilkan mustaqbalkaa ma rabo, xaqiiqdii shalay inaan jeclaado adigaa sababteeda lahayd. Ugu dambeyntiina wuxuu iisoo bandhigtay guur. Waa arrin wanaagsanay tiri, aan aragno inuu kusoo doonto. Waxaan la wadaagay aabbo, arrintaan u sheegay. Aabbahay aad buu ugu farxay, aabbahay aad buu ii jeclaa. Wuxuu igu dhahay waa arrin wanaagsan, gabadheeda adigoo yar inaa mustaqbal yeelato aad baan ugu faraxsanahay. Markaan is dhahay hooyo u sheeg arrintii, laakiin hooyo waa qof wax walba og. Waxaan ku dhahay hooyo macaan, wiilkaas aan isbaranay in muddaha aan isjeclayn, ugu dambeyn labadeena waxaan ku heshiinay inaan isguursanno. Xaqiiqdii hooyo caro aada u weyn oo aana weligay ka arag ayaan ku arkay. Waxay igu tiri maya, ma dhacayso. Waxaan ku dhahay hooyo macaan, maxaa kugu dhacay? Wiilkaa in muddaha ayaan isjeclayn, walaashay xataa way ogeyd jacaylkeena. Hooyo maxaa kugu dhacay? Anigu ma ihi qof wax og. Walaashay waxaan u maleeyaa qof aniga garabkayga ah oo sir walbo waan u sheegtaa, laakiin qofka hooyo mar walba iga horeeyo oo sidaan wax u rabay si kale u bedelo waa iida, aniga ma ogi. Dadka qaar markay ii sheegaan waan aamini waaye, waayo walaashay mar walba waa ila talinaysay, mar walba fikirkeedaan arkaayay. Anigu weligay isma dhihin walaashaa way ku xumeynaysaa. Mar walba waxaan isdhahayay walaashaa wanaagaaga ayay ka talinaysaa. Waddo walba aan maray waxaan waayay qof jacaylkayga garab igu siiyo. Inta hore walaashay waxay iska dhigaysay qof aniga ila jiro, laakiin ma ahayn qof aniga ila jiro. Mar walba waxay ahayd qofka guriga maamulo, mar walba waxay ahayd qof xakunkeeda keliya jecel iyo in hadalkeeda la maqlo. Waxaa dhacday.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.